Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gala wanaagsan. Waxaan halkan isku nimi inaanu shaacino inaanu bilownay barnaamijkii Anfuri Qof ama Qoys oo dhalinyarada isku xilqaantay Daryeel Foundation si loo anfuriyo dadka masaakiinta ay ku dhaqan degmada Badhan. Barnaamijkaas oo ah barnaamij isxilqaana oo dhalinyaro isku xilqaantay inay anfuriso walaalahooda tabaalaysan, maadaama lagu jiro bishii Rabadaan, ay usii dheer tahay inuu maanta jiro culays dadkii wax haystay xitaa laftigooda culays soo saaray maaliyadeed ama culays dhaqaale. Dadkii kusii hoos noolaa waad dareemi karaysaan in laftigoodu uu culayskaas culays ka weyn saarnaan doono. Barnaamijkaas oo aan hore usii faahfaahinay ayaanu hadda rabnaa shaacidiisa inaanu barnaamijkii socdo oo la bilaabay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in cid walba ka qayb qaadato sidii Ilaahay baa inoo sheegay: qofka aad anfurisaa waxaad ka helaysaa qof la mid ah inaad qof la mid ah inaad tahay oo isagoon kiisii waxba laga nusqaaminayn inaad ajar qof kale aad qaadanayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaah baa mahad iskale. Mahadda labaad waxaan u celinayaa dhalinyarada soo qaban qaabisay barnaamijkan, muddana kusoo jirtay hawsha tan iyo inay socotona qeyb weyn oo qeyb libaax leh ka lahaa. Waxaan ujeednaa hawshii way socotaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allah muslimiintu iyo dhammaan inay ka wada qayb qaataan. Waa arrin khayriya, waa arrin aan wax ku tareyno qofkeena baahan, aynu gacmaha isku qabsanayno, aynu iscaawinayno, aynu iskaalmaynayno. Qofka baahan iyo qofka xanuunsan iyo qofka aan waxba haysan ajar fara badan baa laga helayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ka qayb qaadano. Dhinaca kale, anoo ku hadlaya afka maamulka, waxaan rajayn doonaa insha Allah hawshaas inaan qayb libaaxle ka qaadano, hawsha inaan u xoojino oo aan idhaahno qayb weyn baan ka qaadanayna insha Allah. Wixii nagu soo aadama inaanu qayb libaaxle ka qaadan doono insha Allah. Idinkana dhallinyaradan waxaan rajayn doonaa inaanay hadda khayrkii waa wadaan, inaanay ka daalin, wax kasta oo caqabad kasta ku timaadana inay hore usii socdaan, inay insha Allah khayrka ay walaalahoodu qabaan ajar fara badan bay ka helayaan. Dhalinyarada waxaan rajayn doonaa insha Allah inay hawshaa sii wadaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad kasii wada qayb qaadataan. Waxaan rajaynayaa insha Allah meel walba iyo meel kastoo khayrkan inaad gaarsiisaan iyo qof kastaba.
Waan idin mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada ku howlan barnaamijkan Afuri Qof ama Qoys. Waxaan dhammaan bulshaweynta, dadka muxsiniinta iyo dadka jecel wanaagga, waxaan ugu bishaaraynaynaa inay barnaamijkan Afuri Hal Qoys ama Hal Qof inay ka qayb qaataan. Barnaamijkaasi waa socdaa, way bilaabeen dhalinyaradu intii badnayd shaqada waa ay socotaa, way bilaabeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa dhammaan bulshaweynta jecel inay khayrka la qaybsadaan walaalahooda dhalinyarada ay la qaybsadaan, inay barnaamijkaas ku taageeraan oo ay kala qayb qaataaneen, iyaga oo kala qayb qaadanaya barnaamijka habka ay u wadaaneen. Waxaan kale oo bogaadinayaa dhalinyarada isu xilqaantay ee dareentay in ay tahay wax loo baahan yahay ama barnaamij loo baahan yahay ay tahay barnaamijka Afuri Hal Qof ama Qoys. Taasna waxaan leeyahay waa idinku dhiirigelinaya dhammaan. Waxaan nahay garabkiina inaan idinla shaqeynana waa ballan qaadaynaa. Sida aan u ballan qaadnayna waxaan rajaynayaa boqolaal kun oo qof oo reer Sanaag iyo reer Soomaaliba ah in ay noqon doonaan kuwo ka qayb qaata barnaamijkaas oo hela ajarka qof muslina oo soomana mid lamida ay helaan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka ugu horeysa Ilahay mahad iskale. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada Daryeel Foundation. Waxaanu shaacinaynaa barnaamijkii inuu bilaabmay, si toos u bilaabmay. Dhammaan ka qaybgalayaasha kala duwan ee adduunka dacaladiisa ku nool iyo kuwa degmada ku noolba waxaan u sheegaynaa barnaamijka inuu si toos u bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan sida ugu wanaagsan. Mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad waxaan idin rajaynaya inaad ka qayb qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daryeel Foundation galabta waxaanu mar labaad shacabweynaha degmada Badhan iyo dhammaan muslimiinta doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijka khayriga ah ee Afuri Qoys, Qof amba Qoys, aan u sheegaynaa inuu barnaamijkii socdo, bilowday, hawshii gacanta lagu hayo. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan mar labaad iyo mar saddexaad.